Warar xasaasiya oo geyiga Soomaaliya ku saabsan ayaan galabta wadaa. Waxaana kaga wadaa Puntland warar xasaasiya, waxaana kaga wadaa warar xasaasiya Waqooyi Bari, waxaana kaga wadaa warar xasaasiya Somaliland, waxaana kaga wadaa warar xasaasiya Siciidani oo ballan ku qaaday inaan Galmudug doorasho ka dhicin, sababta oo u yirina waa kuu dul istaagaya. Galabta wararkaygu waxay dul saaran yihiin maamul goboleedyada waddanka ka jira Soomaaliya, halkaas iyo Muqdisho. Galabta wax waraa oo inka siinaya male. Soo dhawaada. Qisada ugu daran oo idiin hayo, waxaa jirta cid uu ka dardaarmay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii soo maray waddanka Soomaaliya Majeerteen, oo yiri waxaa jira wax la yidhaha derbi Daarood. Nimankaas derbi Daarood iyo Sacadna ha la kala ilaaliyo. Waa niman la yidhaha Leelkase iyo Sacadoo isla jaan qaaday oo heshiiyey, heshiisyo kala saxiixday. Derbi Daarood nimankii la dhihi jira ay dhaheen annaku wax derbi la yidhaha maanta kabacdi maahin, Soomaaliyaa nahay, ciidamadanadu waa federaal, maanta kabacdina federaalana lagu wacayaa. Derbi Daaroodna uu halkaas ku baaba'ay. Aan galabta idiin wadaa waa dagaalkii Gaalkacyo ka dhammaan waayey muddada dheer. Nimanka Leelkasaha iyo waxay ahaayeen iyo fuusto weyn oo la riixaya weligoodoo derbi Daarood lagu riixayay ahayd. Ayakiina dantoodii aadeenoo waxay dhaheen ciidamadanadu federaalay ka mid yihiin. Soo dhawaada. Waxaan kaloo idiin wadaa Puntland oo wacad ku martay inaan doorasho saxa aysan ka dhicin Galmudug oo carqaladeeyaan si aan Xasan Sheikh wuxuu wata aysan u suurtogelin. Garaadadii Dhulbahante oo xiriir la sameeyey Somalilandna waa idiin wadaa, halkaasna inay ka degaan maalmaha soo socda. 100%, 89% la leeyahay halkaasay u socdaan oo ka degayaan. Waxaan kaloo idiin wadaa Waqooyi Beri oo la kala iibsaday oo lacag lagu kala iibsaday. Waa fosel kulli shay, sida alaabta xaraashkaa loo kala gadanaya. Yaa gadanaya? Qofkii lacagta ogolaadaa la gadanaya. Waa horaan idiin sheega, lacag bilyamadaa Waqooyi Bari dhex taallaan idiin. Waxaan kaloo idiin wadaa baarlamaanka Waqooyi Bari oo ansixiyey oo yiri dil toogashahan ku ridaynaa maxaabiistii Somaliland oo Cabdi Jenaraal Cabdi Bootaan ka mid ahaa. Taladeedana waa ka dhiibanayaa. Ninkii Sarqaan Geestiira oo dhaaranaya maanta oo dhahaya Galmudug aan weeraraynaana, hal fariinaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay Galmudug weligaa lamaada dagaalin. Niman Sacad la yidhaha oo reer Hilowle la yidhahdaa la dagaali jirtay. Habar Gidirna hadda way israacsan tahay, maamul Galmudug la yidhaahdaa u dhisan. Walaa Cayr, walaa Saleebaan, walaa Sacad, walaa Duduble, walaa Murushad, war 11 qabiilaa israacsan. Waxaa taqaanay Geestiirow way dhaafta bahashu, ha isku caraadin, hana isku jafin. Habar Gidir way fafadhidaa, tusbaxay haysataa, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbaray ku haysaa. Ilaahay bay tuugaysaa, Ilaahay bay baryaysaa. Waxaa ka hadlaysa siyaasad maahane, dib u laabaan ku leeyahay. Meesha deegaankaasna dagaal kama jiro. Fuusto Puntlandna ma riixayna annaku, mana ku riixi doona Puntland fuusto. Dad walaala aan nahay oo aan daris nahay oon deegaan aan nahay weeye, oo maaragtay ilaa iyo Goldogob iyo ilaa iyo Burtinle Galmudugaa mas-uulka ah. Gaalkacyaaba ka hadlaysaa adigu. Soo dhawaada. Marka qodobadaan idiin gelayaa. Waqooyi Bari meeshii la dhihi jiray waa la kala gadanayaa. Xildhibaanadeedii waxay shan xildhibaan oo kamida waxay u dareereen Somaliland, halkaasi Somaliland iska dhiiban. Anugu wararka saxdaan soo gudbiyaa, qolana uma hiiliyo, qolana qalab kuma sheego. Shan xildhibaana halkaa iska dhiibto, Fahimo Qooja kamid taha, waana la iibsada, lacagaa lagu kala iibsaday halkaas. Derbi Daarood nimankii la dhihi jiray dowladda federaalka oo dhan ay iska qoreen.
Nummer 6.
Dowladda federaalka oo dhan ay iska qoreen.
Hey, wo ist Bruder? Hey.
Dowladda federaalka, raalli ahaada, nin baa ila hadlay, meel igala hadlay. Dowladda federaalka oo dhan ay iska qoreen. Marka saaxiibayaal, meeshaan waa la kala tegey. Dil toogashaa ayaa waxaa la yidhi nimankii Isaaq oo xirxirnaayaa lagu fulinayaa. Laakiin Dhulbahanta fariinaan rabaa galabta halkaan inaan uga diro. Nimankaas ayaka ah dad birmageyda ah oo marasa oo gurigiina ku xiran waaye, magaciina iyo sharafkiina iyo dadnimadiina aysan ku dhiman. Dad aa qabateen waaye, dad iska kiindhicin kara maahan. Qalad hadday geysteen iyo haddaad dagaal ku qabateen, waa niman dadka magantaah oo kale in la mid yihiin. Sharafkiina ha iska qaadinina.
Haddii laydin soo weeraro, siyaasad laydinku soo dhex tuuray, dagaalama de sida dagaalka loo galo waa taqaanina, dagaalka aada, laakiin ka dheeraada nimankaas maxaabiistan galabta tala inku siinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo nin Habargidir oo faqashinaya ayaa wuxuu yidhi haddii la tooganayo nimankaas reer waqooyi, nimankii ayaa dhowey dadka xasuuqo 21-ka qof dilana, waa in ayakana la saxiixaa, baarlamaanku saxiixa, halkaasna aanbareegi ka jiiteen Dhulbaante. Waa sida xaqiiqda aan ogahay anugu oo hoose hambareegay jiiteen, asaguna faylkii hambareegu u jiiday ma saxiixin oo maaragtay hala toogto maxaabiista ah. Labadaas fayl a is ag yaalla hadeertaan, waa sidaa anigu ogsoonaha waaya xaqiiqda ah. Puntland ayaa wacad waxay ku martay inay carqaladayso doorashada Galmudug. Xasan Sheikh wuxuu watana aysan suurto gelin, weerarna la qorsheynayo in maaragtay Galmudug la carqaladeeyo. Nimankii la isticmaali jiray oo derbi daarood la dhihi jiro oo wax walba lagu qashqashaadi jirana ay diideen inay weeraraan Galmudug, nabadna ay qaateen, dadka walaalahoodana nabad ay la qaateen. Laakiin haddeertaan ayakii issoo biibeynaya oo soo dhaaranaya sida saqaangeesdiir oo kale, annaka qofna baryi mayno, looma soo dhexmari karo, maanta mindiyo qarsoonna laguma qali karo. Qof mindi qarsoon Puntland ku qalaysa ma jirto. Waa nin Ciise Maxamuuda ninka ciidamada dhex geystay, Jimcaala la yidhaha, Generaal Jimcaala la yidhaahdaa. Hadday sarqaangeesdirow kaa tahay walaalkay maaragta kan weyn aan iska dhiciya, kan yarkaa iga dhicmiyay ahayd sheekadii ahayd. Haddaa walaalkaa ka soo cabsatay Galmudug, hadday caana kaaga soo horeeyaan kaa celin maayo anugu. Ord wataasaa Galmudug ayadoo weliba kulligeed isla socota, reerolo keliyaa taqaanay oo Gaalkacyo kugu hortaagane oo xabad ka maqnayna halkaas joogaan, orod aad, kaa celin maayo anugu. Waxaan kaloo kuu hayaa meesha la yidhaahdo Siciidani oo siyaasaddii ka hoostay oo ka baaba'day oo meel cidlaaha taaganoo gacantii ay ka maroojiyeen Majeerteen oo dhan oo isla jira, ay ka maroojiyeen siyaasaddii. Asad Diyaano iyo Jimcaale iyo Majeerteen oo dhan isugu tegay, macaal nimankuu ka dhasho jufadiisa ah. Aad baan ugu xumaa jufo waxaa iska ah sidaasba, waxaa ahba siyaasaddaa sidaasa aaba tabtaasaba, siyaasadduna hadba dhinacay u rogmataa. Galmudug meesha la yidhaahdo doorashaa ka socota. Nin la yidhahdo Libana wuxuu ku sameeyey maaragta socdaal dheer ku sameeyo Galmudug oo dhan soo mara, galabtana Gaalkacyo taagnaa. Wax dibaana loo dhiga doorashada ilaa 31-da 32-day dhacaysaa la yiri oo dhammaystiraya golaha fulinta iyo golaha deegaanka intaba lasoo dhammaystirayaa. Madaxweyne hogaamiyaa loogu yeeraa haddeerta, madaxweyne loguma yeero, hogaamiyahana waa ku xigaa. Wax khayr qaba inay kasoo baxaanana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa iyo horumar baan u rajaynayaa. Waa anigoo xil guntadaa idin leeyahay, aad baan idiin salaamaya.